Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay qaraxii xeebta Liido oo sii kordhay, tirada dhimashada iyo dhaawaca oo boqolaal kor u dhaaftay, booliiska Soomaaliya oo war culus ka soo saaray iyo xogihii ugu dambeeyey isbitaalada Muqdisho oo buux dhaafa ayaan warkan ku eegi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Haddii aan ku horeyno xogihii iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey, khasaaraha qaraxa xeebta Liido ka dhacay ayaa sii kordhaya xilli isbitaalada Muqdisho ay la dala dhacayaan dhaawac tira beel ah oo qaarkood dhiiglaan ay u dhimanayaan. Isbitaalada waaweyn ee ku yaalla caasimadda sida Erdogan, Ex Digfer, isbitaalka Somali Sudanese, Kalkaal, Madiina iyo Jaziira waxaa la geeyey dhaawacyadii ugu badnaa ee kusoo waxyeeloobay qaraxii xalay ka dhacay xeebta Liido, si gaara hotelka Beach View oo ka mid ah hotelada ku teedsan xeebtaasi. Dhammaantood dadka halkaasi la geeyey qaar waa garaab, aad bay u liitaan, kuwana xaaladoodu way yaro fududahay, balse daryeel caafimaad ay u baahan yihiin. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya oo booqday isbitaaladan ayaa ballan qaaday in dadka xaaladoodu ay culus tahay dalka dibaddiisa loo qaadi doono si loola tacaalo, waxaana dadka qaarkood uu u ballan qaaday in uu u fidin doono gargaar caafimaad oo dhammaystiran. Waxaana hadda cirka isku shareertay tirada dhimashada ay booliiska shaaciyeen iyo midda rasmiga ee isbitaalada ay shaaciyeen, taasoo aada u kala fog. Waxaana u muuqataa in isbitaaladu ay la tacaalayaan xaaladii ugu xumayd ee ka dhacda caasimadda kadib qaraxii 14-kii Oktoobar ee ka dhacay isgoyska Soobe. Kadib weerarkii xoogganaa ee xalay ka dhacay xeebta Liido ee ku taalla degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ayaa waxaa xaaladda halisa gashay magaalada caasimadda ee Muqdisho oo laga dareemayo saameynta weerarkii xalay. Isbitaalada Muqdisho oo la gaarsiiyey dhaawacyadii ugu badnaa ayaa ah halka ugu daran oo laga soo sheegayo xaaladda adag, waxaana tirabeel noqday dhaawacyada. Maamulka isbitaalka Digfeer oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa fariin degdeg ah u diray shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay in isbitaalka ay ka jirto dhiig la'aan maadaama la geeyey dadkii ugu badnaa ee xalay kusoo dhaawacmay weerarkii Liido. Dhiigaga la la'yahay waxaa ka mid ah O minus, A minus, B minus, A plus iyo B plus oo uu maamulku dalbaday in deg deg looga caawiyo si loo badbaadiyo dhaawacyo dhalinyaro u badan oo qaraxaasi ee kusoo waxyeeloobay. Sidoo kale waxaa la sii raaciyey, waxaa si naxariis leh idinkaga codsanaynaa in qofkii dhiiggiisu yahay noocyada aan soo sheegnay uu si degdega u yimaado isbitaalka. Fadlan soo gaar isbitaalka si aad u caawiso walaalka oo dhiiggaaga ku badbaadaya, ayaa ka mid ahayd fariimaha dareenka xambaarsan ay baahinayeen inta badan isbitaalada Muqdisho. Dhinaca kale, isbitaalka Kalkaal ayaa isna soo saaray war uu maamulku ku sheegay in si bilaasha ugu adeegayo dhaawacyada u baahan gurmadka degdega ah ee qaybta ICU ku jira. Isbitaalkan waxaa sidoo kale la dhigay ku dhowaad 70 ruux oo isugu jira dad qaba dhaawacyo culus iyo kuwo fudud, sida ay sheegeen howlwadeenada isbitaalka Kalkaal. Weerarkii xalay ka dhacay Liido ee lagu dhameeyey shacabka caasimadda ayaa dhacay xilli ay dad badani ku sugnaayeen xeebta, maadaama ay ahayd Jimco oo maalin nasasho ah iyo maalin dalxiis u ah shacabka caasimadda. Arrinta la yaabkase waxay tahay in weerarka qaabka u dhacay ay wax badan ka bedeleen Shabaab weeraradii hore u qaadi jireen xeebta Liido, iyadoo ninkii naftihaligaha ahaa ee walxaqa soo xiray uu isku qarxiyey qaybta ee badda xigta, halkaas oo ah meesha ugu badan ee dhalinyarada ay ku damaashaadaan, qaarkood ay kuraas dhigtaan xeebta si ay hawo macaan iyo neecawda dabeesha ay u helaan. Balse nin naxariis laawo ah oo argixisada ka tirsanaya beegsaday dadkaasi dhammaantoodna halakeeyey. Waxaana tani mar kale ay muujinaysaa in Shabaab qof walba oo Soomaaliyeed dil ugu xukuman yahay, xitaa haddii uusan u shaqayn dowladda ama mabaadii kale iyo fikir kale uusan kala dhexaynin. Waxaana markii dambe qaraxa markuu dhacay kadib rag hubaysan ay ka soo galeen iridda dhanka laamiga xigta, taasoo sii badisay khasaaraha markii toogasho ay bilaabeen argixisadii gudaha u gashay hoteelka oo mid mid u tooganayay qof walba oo qaybta sare iyo qaybta hooseba joogay hoteelka Beach View ee ku yaalla xeebta Liido. Taasi waxay saashay in uu alle fashiliyey dhagartoodii gaari kale oo qarax ahaa oo laamiga ay ugu carareen kadib markii qarxi waayey, iyadoo ninkii ismidaamyaha ahaana markii dambe qor iyo boosh uu qaato oo gudaha u galay hoteelka, halkaasna isna uu ka dagaalamayay tan iyo xalay ilaa laga soo afjaro weerarka. Booliiska Soomaaliya way ka hadleen dhacdada hoteelka Beach View iyo xeebta Liido, iyagoo war aan la filayn ka soo saaray xilli laga filayey in ay la xisaabtami doonaan kuwii amniga u xil saarnaa ee joogay jagaboontiyada iyo goobaha laga ilaaliyo amniga caasimadda Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan oo shir ay u qabtay warbaahinta ayaa faahin ka bixiyey weerarkii xoogganaa ee ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho.
Afhayeenka ayaa sheegay in weerarkan lagu laayay dad shacaba oo aan waxba galabsan, wuxuuna xaqiijiyey in lagu dilay 32 qofood laguna dhaawacay 63 kale. Dhanka wararka ayaa helay xog sheegaysa in tirada dhaawac iyo dhimasho ay booliiska shaaciyeen ay ka badan tahay intay diiwaangeliyeen isbitaalada. Ku dhowaad 100 qofood ayaa la xaqiijiyey dhaawac inuu kasii badan yahay, dhimashadana kontomeeye ay ku dhowdahay, waana mid ka mid ah qaraxyadii ugu saameynta badnaa ee ka dhaca caasimadda, si gaara xeebta Liido, marka laga reebo weeraradii Zoba 1 iyo Zoba 2 ee ka dhacay isgoyska Soobe ee Muqdisho. Afhayeenka booliiska Cabdifataax Xasan Aadan Xasan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada ammaanku uu ka dhintay hal askari, mid kalena uu ka dhaawacmay intii uu socday howlgalka. Waxaana sidoo kale uu xusay in la toogtay saddex nin gudaha u gashay hoteelka Beach View, halka afar xubnood lagu sheegay in gudaha hoteelka ay galeen. Wuxuu tilmaamay sidoo kale afhayeenku in la fashiliyey gaari sidii walxaa qarxa, islamarkaana ciidamada ammaanka ay qabteen isagoo dhaawac ah ninkii waday baabuurka. Hase yeeshee xogo kale oo amni waxa ay noo xaqiijiyeen in ninkii gaariga waday gudaha hotelka ku dhex dagaalamayey kuwii halkaas lagu dilina uu qayb ka ahaa. Afhayeenka ayaa intaasi ku sii daray in weerarkan uu muujinayo sida Shabaab u beegsanayso shacabka Soomaaliyeed, isagoo ku baaqay in meel looga soo wada jeesto argixisada arxanka daran. Arrintan waxay fariin cad u tahay bulshada Soomaaliyeed oo aan leeyahay waxa inoo haray ma jiro. Khawaariija taargetkooda ma ahan shakhsi dowladda u shaqeeya ee maanta waxay u socdaan inay si isirsifayn ah magaca ummadda Soomaaliyeed u laayaan, ayuu yidhi afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Weerarkan wuxuu muujinayaa Shabaab inay xoogga saarayaan caasimadda kadib weeraradii dhabagalka ahaa ee qorshaysnaa ee dowladda ay ka waday miyiga iyo gobollada fog ee dalkeena Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa markan lasoo sheegay inuu qaaday tallaabo adag kadib weerarkii hotelka Beach View ee xeebta Liido. Madaxweyne Xasan ayaa tallaabo degdeg ah qaaday kadib weerarkii xalay lagu qaaday xeebta Liido, waxaana kulan degdeg ah uu isugu yeeray dhammaan saraakiisha amniga dalkan Soomaaliya. Kulankan oo goobjoog ahaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan saraakiisha amniga oo ugu horeeyo wasiirka amniga gudaha, taliyaha NISA, taliyaha booliiska iyo saraakiisha qaabilsan amniga caasimadda Muqdisho. Intiisa badan waxaa shirkan degdega ah diiradda lagu saaray xaaladii adkayd ee xalay dhacday iyo sida looga jawaabi karo eedda, iyada oo madaxweynuhu u tacsiyeeyey shacabka Soomaaliyeed maadaama lagu laayay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. War-saxaafeed ka soo baxay ee shirkan ayaa lagu yiri madaxweynaha jamhuuriyadda oo guddoomiyey kulan degdeg ah oo isugu yimaadeen laamaha amniga dalka, kaasi oo hay'adaha ammaanka looga dhageystay warbixin ku saabsan weerarkii argixisadu ku qaaday shacabka Soomaaliyeed ee ku sugnaa xeebta Liido, khasaraha ka dhashay iyo qorshaha lagu xaqiijin karo amniga caasimadda Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaa mas-uuliyiinta hay'adaha ammaanka hordhigay weydiimo ku saabsan sida uu ku dhacay weerarkaasi, qaabka looga gaashaaman karo dhagarta khawaariijta iyo habka loogu gurmaday shacabka ay dhibaatadu soo gaartay, isaga oo tacsi u diray dhammaan qoysaska Soomaaliyeed ee ehelada ay ka dhinteen ama ay ka shahiideen shuhaadadii ku baxday weerarkii xalay ka dhacay xeebta Liido, islamarkaana caafimaad degdega u rajeeyey dadkii halkaasi ku dhaawacmay. Madaxweyne Xasan ayaa tilmaamay dhammaystirka guusha laga gaaray dagaalka ka dhanka argixisadu ay ku xiran tahay taageerada iyo wada shaqeynta shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, wuxuuna shacabku ugu baaqay inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga islamarkaana ay u midoobaan sidii dalkan looga ciribtiri lahaa khawaariijta Shabaab. Madaxweynaha ayaa xusay in khawaariijtu doonayso in weerarada noocan oo kale ah ay ku argagaxgeliyaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku qarinayaan jabka isdabajooga ah ee ay ciidamadeena qalabka sidaahi ugu geysanayaan furimaha dagaalka. Waxa uuna faray laamaha amniga dalka inay feejignaan dheeraada u yeeshaan weerarada gaadmada ah ee argixisadu ku waxyeeleynayso shacabka Soomaaliyeed. Waa musiibo daran marka la fiiriyo wixii xalay ka dhacay Liido oo khasaaraha ugu xooggan uu soo gaaray dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkaa ku caweynayay. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda caasimadda. Nabadgelyo.